Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo horkacayso wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda duulista iyo haweenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka deegaanka, wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee guddida nabadda, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta guriga martida magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kulan kula yeeshay madax dhaqmeedka, cuqaasha, isimada gobolka Gabiley. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa isbarashada cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku matala xukuumadda. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo arrimaha gobolka Gabiley iyo sidii loo heli lahaa gobol buuxa, loogana wada shaqayn lahaa helista gobol buuxa, sidii odayaasha, waxgaradka, maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda ku matalaana ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka gobolka iyo qaranka labadaba. Salaadiinta iyo cuqaasha, madax dhaqmeedka, isimada ayaa ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan xukuumadda iyo sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda iyo horumarka gobolka Gabiley. Dhankooga, mas-uuliyiinta golaha wasiirada iyo sidoo kale barsaabka gobolka ayaa sheegay inay odayaasha kala shaqayn doonaan xoojinta nabadgelyada iyo horumarka gobolka iyo sidii gobolkan u noqon lahaa gobol buuxa. Waaye la xajiye telefishinka qaranka.